Sharaftaadu waxay ku jirtaa maanta inaanad tartaminba, maanta inaanad tartamin yaa sharaftaadu ku jirtaa. Cid kasta oo Somaliland danaynaysa, danta Somaliland eegaysa, waxaanu leenahay xusbigaa isbeddelka ha loo codeeyo, xusbigaa isbeddelka ha loo codeeyo. Inta isbeddelka doonaysa ha laysgarab taago.
Markaynu nahay beelaha Habar Jeclo, go'aankeennu u horreeyey waxaynu ka tashannay Muuse Biixi. Qof kasta oo inaga midi cod uma hayo Muuse Biixi, umana hayno. Hadduu jiro mid meelahaa ku dhuumanaya oo cod Muuse Biixi u hayo, annagu ma ogine meelahaa ku dhuumanaya, waxaanu leenahay dadkaaga soo raac.
Baaqii ugu dambeeyey aanu u jeedinno beelaha Habar Jeclo iyo dhammaanba Somaliland aanu u soo jeedinno, annagoo ah guddidii hore ee Gar Adag, annagoo ah waxaanu beelaha Habar Jeclo u sheegaynaa maanta danta Somaliland oo dhammi waxay ku jirtaa inay doorato Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha mustaqbalka, inaynu wada dooranno. Waxaanu Habar Jeclo leenahay bari ninka waxu qaban karaa ee nabadgelyadiisu ay ku jirtaa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Isagiyo xusbigana waa inaan la kala reebin, isagiyo xusbigana waa inaan la kala reebin. Madaxweynaha Somaliland isaga oo sharaf mudan waxaanu leenahay madaxweyne, maanta 7dii sannadood ee lagu doortay ee laguu kordhiyey waad dhammaysatay. Sharaftaadu waxay ku jirtaa maanta inaanad tartaminba, maanta inaanad tartamin yaa sharaftaadu ku jirtaa. Cid kasta oo Somaliland danaynaysa, danta Somaliland eegaysa, waxaanu leenahay xusbigaa isbeddelka ha loo codeeyo, xusbigaa isbeddelka ha loo codeeyo. Inta isbeddelka doonaysa ha laysgarab taago jirta. Waxaan kaloo leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, adigoo sharaf naga mudan, maanta bari wax codaho ku yaallaa ma jiro. Maanta wax codaho bari wuxuu yidhi bari baa ku dhooldhooliya oo wax badan baan ku dhooldhooliya oo dhaanta kuu tumay, adigoo ka dhacay oo Muuse kursigii seegay lagu sheeg. Maanta kursigaa inaad iska dhiibta baa wanaagsan oo dalka Somaliland ay ku jirto. Wasalaam.
Waa maalintii ugu dambeysay, berri waa codbixin. Cid waliba waxaanu leenahay ha habsaamina doorashooyinka sidaa u codayn lahaydeen falowgeed qabta. Waxaanu kaloo idiin sheegaynaa oo u sahan tagnay oo soo ogaanay dhinac walba in xisbiga Waddani au rajadii yahay Somaliland, musharaxiisa iyo guddoomiyihiisa iyo xisbiguba waa rajada Somaliland. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan yaa la kala reebin, xisbiga ha loo wada codeeyo, qof kastaba fartaadu iyay ku seegin, waa rajadii. Gaar ahaan Habar Jecle waxaanu leenahay guddoomiyaha iyo musharaxa yaynaan kala reebin, si mug iyo miisaan leh ha loo taageero, farta ha lagu hubsado, yaan la kala baydhbaydhin. Intaabase markaan intaa ku dhaafo, aad iyo aad baan madaxweynaha Somalilandna u salaamayaa, sharaf iyo mudan ayuu iga mudan yahay. Waxaanse leeyahay dee bahashu waa iska sunna in la isbedbedelaaye, waxaa fiicnaan lahayd maanta adigoo yidhaahda musharaxba mihi, taalaa lagu dhisi lahaa, taalo ayaa lagu dhisi lahaa. Waxaanu leenahay imanka tartankii baad ku jirtaaye, bahasha iyo ha la ilaaliyo, oo haddii la helo anigu xagga helitiinka shaqo kuma lihine, Ilaahay baa bixiye, si hawl yar oo dhib yar ha loo tartamo xilkana. Waxaanu aaminsannahay in lagaa helaye.
Xusbigaa la yidhaahdo Waddani yaa maanta calanku saaran yahay, kalsoonida shacibkuna ay saaran tahay, isbeddelkuna saaran yahay. Wax kastaa wakhti bay leeyihiin. 2017-kii Muusaa nasiib u yeeshay, cidina kama xumayn.
Kuwii doortayna waanu ahayn, iminkana kama xumin. Hadduu isiri ku noqo isagoo 7 sannadood haystay, waxba kama xumin. Laakiin halkaanu isaga ka taageersanayn, maanta waxaanu taageersannahay xusbiga Waddani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud oo guddoomiyaha xusbiga Waddaniya. Waar waa inoo Waddani oo musharaxa iyo guddoomiyaha la isugu daro. Madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi ee aanu ilmaadeerka nahay ee isku daada nahay, in adeer laguu abaalgud intii aad soo galgalatay, laguu abaalgud. Ninkaa maanta kula beretamaya 80,000 oo cod baad kaga heshay. Dee 80,000 waxay ahaayeen intii aad halganka dheerayd, lagu abaalgud. Maantana isagaa lagu dayaya in adeer haddaad heshona, in adeer waanu kugu hambalyeynaynaa. Hadduu helana in adeer si wacan u dhiibo xaraga leh. Reerka la yidhaahdo Habarawal ee aanu wada dhalannay ee Ilaahay wax isugu kaayo daray, in adeer haddaanu maanta mucaarad Muuse ku noqonno, cadaawad idima hayno. Waataynu wada doorannay in adeer, waataa Siilaanyo nala doorateen, waataanu tan idinla doorannay. In adeerow, ilmaadeerayaalow, inanka u baanu isnii war siduu idiin riixriixayaaye, innaga tolnimadeennii iyo karaamadeenniba waa inoo halkii.
Annagoo ah odayaashii iyo guddigii beelaha Habar Jeclo, iyadoo ay tahay maanta maalintii ugu dambeysay, waxaanu go'aansannay inaannu beelaha Habar Jeclo u soo jeedinno taladii ugu dambeysay. Taladaasoo ah waxaa tartamaya xisbiyo badan. Waxaanu tala idinku soo jeedinaynaa xisbiga aynu rajada ka qabno inuu soo baxo. Markii aanu baadho samaynay, waxa weeyaan xisbiga Waddani iyo Xirsi Xaaji Cali Xasan guddoomiyahooda. Waxaanu leenahay codka siiya xisbigaa rajadiisu tahay 100% ee Waddani iyo Xirsi Xaaji Cali Xasan. Qofowna codka ha kala habsaami. Intaa waxaanu raacinaynaa markaynu nahay beelaha Habar Jeclo, go'aankeennu u horreeyey waxaynu ka tashannay Muuse Biixi. Qof kasta oo inaga midi cod uma hayo Muuse Biixi, umana hayno. Hadduu jiro mid meelahaa ku dhuumanaya oo cod Muuse Biixi u hayo, annagu ma ogine meelaha ku dhuumanaya, waxaanu leenahay dadkaaga soo raac.
Waxaanu shacbiga Soomaaliya u sheegaynaa in oo sheesh xisaab ku sheegaynaa ninka maanta dantu ku jirto inuu dalkan maamule, xukumo, madaxweyne ka noqdaa waa Cabdiraxmaan Ciro. Xisbiga Wadani iyo musharaxuna ma kala hadhaan, way isla soo baxayaan labaduba. Nin walba codkaaga Xirsina ugu rid oo Wadani ah ama guddoomiyaha xisbiga Wadani, musharaxana ugu rid. War waxaa danta ku jirtaa in la doorto madaxweynaha cusub. Sunne rabbaaniyana iska jiro. Cigaalla 7 sano u dhamaysta, Riyaale 7 sano u dhamaystay, Siilaanyo 7 sano u dhamaystay, Muuse 7 sano u dhamaystay, Cirana waxayna adigu 5 sannadood la xukun muddo dheeraadkaba iska gada adigu.
Yaanla Cabdulaahi, CBA TV, Burco.